Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska Doctor Cabdulaahi Cosoble Siyaad, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa wasiir hore Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin shaqada siyaasadda Soomaaliya soo galay isagoo da'yar, 90-meeyadii, 1950-kii iyo xoogaa, 59-kii ayuu soo galay shaqada dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo burburkii dowladdii 91-kii. Intaa wuxuu ahaa nin siyaasadda Soomaaliya tiirarkeeda ka mid ah, waddanka wax badan oo ka soo qabtay. Wuxuu ahaa nin nabadda iyo isku xirnaanshaha dadka aad uga dhex shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin aan ka qayb qaadanin burburkii colaadihii sokeeye siyaasadda Soomaaliya iyo loolankeedii iyo dhibaatooyinkiisa la soo maray. Wuxuu ahaa nin mar walba dadka nabadda ugu baaqo, midnimada Soomaaliya dadka ku taagan oo ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin lagu xasuusan karo baarlamaanka Soomaaliya 62-kii inuu ka noqday Soomaaliga iyo Talyaaniga dadka isku turjumeen u ahay oo shaqaale ka noqday. Wuxuu soo noqday, Allah u naxariisto, 64-kii wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Intaas siyaasaddu kusoo jiray ilaa iyo 90-kii. Wax badan oo lagu xasuustay ayuu leeyahay, sida uu hadda sheegay Wasiir Khaliif, nambarka 252 oo Soomaaliya ay kood ay leedahay dowladda Talyaaniga iyadoo la isticmaalo ayuu ahay dadkii ninkii waxyaabaha lagu xasuusan karo oo qaranka Soomaaliyeed oo maanta taagan waxyaabaha uu soo qabtay ka mid tahay. Wasaaradda boostada shaqooyin badan oo ka soo qabtay, wasaarado badan oo kale oo ka soo shaqeeyey, howlaha guud ay ka mid tahay. Golaha shacabka wuxuu ka soo noqday guddoomiye, wuxuu ka soo noqday guddoomiye guddi, waxyaabo badan oo ka soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyska reer Cosoble Siyaad, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, Ilaahay jannadiisa firdaws Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.